War kalamaanee ii warrama.
Yaa raadiya maanahay ii warrama xay tahay.
Warwar helaa tala helaa la yidhi. Warka lagama maarmee. Maxaad akhbaar haysaan noo warrama.
Kushku shabsiya laari walaaykajar yoobaha bahaayana lankiniin waramaari usi warhaaye ku dhegansinen.
Ruuxii dabaashaye dardarsaday xumaantee duufkiiyo xalaashii kala dooran waayee ka durdurta ceebtow dadku way isku soo noqon kafta kana ma daynaa sheekada ha lagu daro.
Waxaan maqli jiray waa leesu soo noqoney wixii nool adduunyada.
Nimayaa waxaa la yidhi inkastoon adduunyada walaac goorna laga waayin wadka ruux walaalay ma jiro lagala waabtaaye ajal iyo wakhtaad leedaho waxayd kuu qoraye hawelweli nafteeday xaq baad u heshanaysaa.
Warnimada waxaa la yidhi wixii loo dirtiyo waajibkaba kii isaga weecda waaba ay qaraar iyo dadkana dacar waraabsiiya. Waraabaha markuu daajo iyo weerka hilibkeeda waalkeed markuu kala haroo meel warra'a geeyo waxaan nahay daduu woodka xiga way kan leeyahay.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheed.
Ninna ma diido ninna ma doonto.
Aryaada waxaa la yidhi markaad ina adeerkaa xun iyo tuug u ololayso ummaddana qabiil aawadiis ugu afduubayso ayaha dalkiisaba ninkii iibsadaa tahay.
Jawaankii maan dhex jiifana jugaa dhacdo jidka xirme jawaankii maan dhex jiifana.
Waawdii baa ilowdaye waxaan dhihi lahaa kuwa aad jawaanka ka gashay xaruntii dalkaagiiyo markaad Xamar ku duulayso caasimad xaggee baad ka dhigan leesma xaasido.
War duulo horta dada jira walaaganu dan angoradaan iyo dumis angoradaayan dalkuna dal angoradaanon iyoona duurka ka jeel daayin ilaahay ka magangalni dufka bohooyinka.
Tala mahayno maantii teena timaado nin waalidkiis oo dhibayne tiis mehelaayani dhahiixatay ka tahay.
Warnimada aroor waa baryaba waxaan soo xusuustaa kelmaddii Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde gabagiisii ku jirtay. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waxaa iigu daran xilliga hadda aan ku jirro dadka duurka isku dilayay.
Dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiya iimaane caqligaa dabool laga gelshaa duul haddou lumi miyaad uga jeeddaa?
War waxaa la yidhi garashada basaastiyo aqligaan baraarugin kama bayro xumaane beerahan isdilayow bakhtigiiyo qabyaaladda lama baran miyaa weli maxaad beleda ka heshiin.
Warnamiyow ba'nay hoognay bug i bilaaye maniindhamana kiidan bukun baansanan kiidana badbaadayna nabadka baryoy.
Ayaantaanina waa uu iid igaarna iliina kutan haye.
War uudii haddaad ku dartay aqoonteedu Soomaali waa inay is eedaaye ushakay u dhiibtaanba waa la aflagaadayne midkii qaran u aas-aasayay wada inkaaraane iilkooda kii qodayay bay wada addeecaane isku maqan allow sahal tashigu waa keebarkeed.
Maya horaa waxaa loo yidhi isuma taliso isma dhaantay dhashaa isma dhaantana isma dhaxashay dhashaa.
Warnimayo war baan idiin hayaa. Guddigii buuqa badani ka dhalan jiroo maaliyadda ee arbacay dib isugu shaandhaysay isla arbacadii bay guddoomiye u doorteen wiilkii ugu da'da yaraa. Hadda wasiirkii dhima jiroo Cabbaas Siraaji oo 30 jirka ahaa kii ka yaraa ee 20 jirka ahaa ayay guddoomiye ka dhigteen.
Wiilka yar ee aad sheegayso guddoomiyaha laga dhigay maanta bayluu shir guddoomiyey wuxuuna yidhi beese waxaad qirsan tahay ayaan baarlamaanka horgeynaynaa.
Yaraanta yaa laygu yarsine yaxaas madoobaan ahaye.
War wiilka yaxaas ma ahee waa yaraankii nabadii nolol.
Aryaadhaha war ma haysiina Garoowe shaybaaraa laga furaa la yidhi. Waxaana lagu baaraa musharaxiinta wixii nabad iyo nolol xiriir la leh. Ilaa iyo haddana dadkii la baaray waxaa laga ogaaday lama nabad iyo nololuhu inay musharaxiinta Garoowe joogta ka mid yihiin. Midna ou hadda soo socdow jidka ku soo jiro. Hadda Cabdiweligaas wuxuu yidhi boowe lama yeeri kara arrintaa.
Kuwa Garoowe jooga la garaye ka soo socda see lagu ogaaday yaase baaray.
Warala wili reer baadiya ta baawurkaada kashaani wili may dhigna aranti elektarooniga aan isbedeli dadka iyagoo diyaarad la saaran shaybaar la saaro hay.
Waraadhaa Puntland shaybaar inay isku wareerisa maba ahayn. Wasiirka gaashaandhigga inuu u yeertaan bay ahayd asagaa dhihi lahaa annagaa wadanne.
Warnimaya horta anugu musharaxaan ahay. Haddaad i dooratiinna waxqabadkayga waxaa u horreeya khudbad, waxaana u dhexeeya khudbad, waxaana u dambeeya khudbad.
Aryaa maalin kasta dadka khudbad jimcaad miyaad tukihe?
War anigu musharaxaan ahay. Intaad iga dooranaysaan wax badan inaan idiin qabanayaan idiin sheegayaa. Maalintaad i doorataan eedda idinkaan idiin saaraya.
Ummadda ayla shaqay weysaan dhahaya.
War musharaha ahaa idoorada saliid maasirida waraabasaana runka sugo, baaburkiisan korlahaytan diyaarada siinka weelay runka sugo, eel shidaal ahoo nafti i bansiin ahoo siin goday waana runka sugo, waddooyinka dhon siin nadiifiyay waana runka sugo.
War aniga musharaxaan ah, dawladda aan hadda jirtana waxay ku fashilantay amniga iyo waddaxiris. Sidaas darteed haddaa ay doortaan si aan amniga wax ugu qabto, waddooyinka dhanaa xiri doonaa.
Hawsha aan dadka u hayno hadalka ugu weyn.
Biyaan saliidka dhigaa aan basareeha ma baabkay la geli karaa?
Waxaa la yidhi hunuhunu hadal maaha, hadal maaha, himbiriirsi wax arag maaha, wax arag maaha.
Heeskama aadan fahmin. Haadu waa kor dhaban tahay ayay ahayd.
War isbitaalka Banaadir wasaaradda caafimaadka gabadhii la keenaaba maxay uga waalataa? Hadda ka hor waxaa maaro looga waayey Maryan Qaasim. Weliba qalab isbitaalka loo keenay meelow cirib iyo jaandhigaa la waayey, shaqaalihiisana ilaa hadda mushaar lama siiyo. Gabadha hadda wasiirka caafimaadka ee Fawsiyane waxay tiri isbitaalka madaxdiisa iyo shaqaalihiisa markii la eriye kadib ayaan maamulaynaa. Marka gabdhaha wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir maxaa kala haysto?
Waa runteeda, meel haddii madax lagaaga dhigo shaqaalihii horeo joogay baa la kala eriyaa, kuwa cusubaad adigu wadatana waa la keenaa.
Warnimada waxaa la yidhi midho guran midho geed ku yaal looma daadiyo.
Aryaa isbitaalka Banaadir walee ma joogo Dictor Cabdirasaaq Xasan Cali, ciddase ka aqoon badanoo la keenaya yaa waaye?
Had walba qofka adugu wadata aqoon leh.
Aan minaysaas tahay hee moogi.
Warwar ma haysana Sayid Sheekh Axmed Madoobe, madaxweynihii Jubbaland, Cabdalla Biroole meel yurada u tegey, ciidankiina waa u soo khudbeeyey, odayaashiina waa isku sawiray asoo shahay lacabay.
Warnimayow, dowladda Maraykanku waxay tidhi muwaadiniinteennu Soomaaliya ma tegi karaan sababtoo ah amni kama jiro. Marka waxaan la yaabanahay ayagaanba amni ka sugaynaye, waa maxay amniga kaloyna weydiinayaan? Ma duqayntay joojin rabaan?
War muwaadiniinta Maraykanka oo aan Soomaaliya imaanaynin madaxweyneheenna ha laga reebo.
Galgalataal gaaja magooso gabaldhax maa geed la konaa.
Naga tag ununka cawadii korka ka seexa jirna geedahee.
War madaxweynihii Maraykanka war mahaysiine, dhuumashow Ciraaq ku tegey. Hadda Donald Trump asagoo Baqdaad ku dhex sawiranaa la arkay.
War ciidankii Macawisley ee shabaabka la dagaalamayey waxay dhaheen dawladdu nama taageerto. Sababta ay noo taageeri weydayna waxaan u malaynaynaa haddaan shabaab ka adkaanno inaan jabhad cusub noqonaynay u maleeyaan.
War hadday shabaab ka adkaadaan ayagaaba dawladaha, maxay dawladdu qabanaysaa?
Ma shabaabkaa la taageerayaa marka haddaan cidda la dagaalamaysa la taageerayn?
War walaa la diidanyaaba inoo shabaabka laka adkaadu.
Adaa moogow hurde, Soomaaliya waa mashruuc.
10 jeeraa laydiin sheegoon laydin lahaa shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaane. War kalaan idiin hayaa. Xildhibaanadii madaxweynaha mooshinka ka keenay waxay yidhaahdeen garsoorayaasha madaxweynuhu magacaabay waa sharci darro, sababtoo ah tiradooda 9 baa laga rabay, 10 buuna ka dhigay.
Wareedhaha 9 hadduu 10 ka dhigay madaxweynuhu, waaba intii la rabay, ma horumarkay ka soo hor jeedaan?
War horumar lama diidinee, sharcigaan qabin.
Langaraabe baalka muunde ino langadarnee sharciga warya.
Waryaa been badnid, ama sharcigay 9 10 lagama dhigi karo ku taalla.
Ewel sharciga xaa loo badi waayo mugga hadda la shaaqshaaqayhaayo.
War sharcigu waa badan yahay, anshax iyo xeeroosaad iyo dastuuraan leenahay.
War shareecadii islaamkaad ilowday, sharu ku waafaqday aan ahayn.
Sharci iyo shareeco midna kaama rabo, ma taqaanide. Maandhow gacalya waa ku baryayaa, qarax igada.
Horaadkaad qurqurusiyo caanihii qaboobaa. War hooyay ku qabanini miinadaad qaraysiyo hooyow qaraxa iga daa.
Arhooya gargaarkay hofaas gadigaasa ka guuro gadigay hanguur.
Ilaahay inuusan indhaha kaa tuurin maandhow sa kugu soo korsho waa og tahay, aabbow qaraxa iga dee.
Sajaxjab qajarajaxaja ijigrajaaf.
War wuxuu ku yidhi aabba jinnadaa ka wanaagsan oon kuu jiidayaa, iska qanac.
Jinnanaha ii jiidin, jinna uma socotide, allow ada naarta ii jiidina, maandhow qaraxa iga dey.
Bilaahi ku haasata abbo abbo malow baxaan dhayn waryaa.
Waryaa dadka waddanku sugayaad qayb ka tihiin, qaraxa iska daaya.
Qaraxaaga maaqaana qarasu indhaha ha kaa ride.